Duqeyn diyaaradeed oo la sheegay in lagu dilay Soomaali qaabilsanaa isku xirka Xuutiyiinta Yemen iyo Al-Shabaab oo ka dhacay magaalada Sanca ee dalka Yemen.
Maamulka Jubbaland oo sheegay inay gacanta ku dhigeen warshadii miinooyinka ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen Jubbada Hoose.
Militariga Soomaaliya iyo kuwa AUSSOM oo weerar ku qaaday goob Al-Shabaab ay isku urursanayeen oo ku taala Shabeellada Hoose.
Haraad iyo gaajo loogu geeriyooday deegaano ka mid ah maamulka Puntland.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo sheegay in iskaashi amni ah ay ku raadinayaan yoolkoodii Badda Cas.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo xildhibaanada mucaaradka ah oo ka wada hadlay guddoon cusub oo loo doorto baarlamaanka Soomaaliya.
Soomaaliya oo ka mid noqotay guddi qiimeynaya siyaasadda dalka iyo xaaladaha taagan.
Qodobada caalamkaan idinka haynona waxaa ka mid ah Maraykanka oo soo saaray go'aamo cusub.
Iyo Iiraan oo ka fiirsaneysa tanaasul ay ka sameyso hubka nucleyeerka ah.
Mahadsanid, Xabso. Duqeyn diyaaradeed ayaa la sheegay in lagu dilay Soomaali qaabilsan isku xirka Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta Yemen. Duqeyntan ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Sanca ee caasimadda waddankaasi. Waxaa warkan inoo faahfaahinaya Daahir Abshir Xasan.
Xog ay baahisay warbaahinta dalka Yemen ayaa sheegaysaa in hogaamiye sare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay duqayn laga fuliyey gudaha dalka Yemen. Duqayntan oo ka dhacday dhanka ay ku xoogan yihiin Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa la sheegay in bartilmaameedku uu ahaa Cabdulqaadir Cali Yaxye oo Al-Shabaab ka tirsan una joogay gudaha dalka Yemen isku xirka Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay baahisay warbaahinta dalka Yemen. Xogaha ayaa intaasi ku daraya in hogaamiyahan la qaaraajiyey uu ka tirsanaa shabakad ku howlan kala gudbinta hubka iyo waxyaalaha qarxa ee gudaha dalka Yemen iyo Soomaaliya iyo weliba dalal kale oo aan magacooda la sheegin. Cabdulqaadir Yaxye oo ah hogaamiyaha la qaarajiyey ayaa haysta baasaboorka Yemen, waxaana baasaboorkaasi lagu sameeyey magaalada Sanca ee caasimadda dalka Yemen, sida ku cad baasaboorkiisa oo lagu baahiyey baraha bulshada. Ilaa amni ayaa shaaca ka qaaday in hogaamiyahan la dilay uu ka mid ahaa xubnaha uu sida weyn u aaminsan yahay hogaamiyaha Al-Shabaab ee Axmed Diiriye, door weynna uu ku lahaa dagaallo iyo sidoo kale qaraxyo badan oo ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Hogaamiyahan sare ee Al-Shabaab ka tirsanaa laguna dilay dalka Yemen ayaa la sheegay inuu dhanka Al-Shabaab uu ku joogay magaca Jibriil Gacamey, uuna ka mid ahaa xubnaha ugu shaqada badan ee dhanka xiriirka dibadda, sida ay xaqiijiyeen ilaa amni oo lagu kalsoon yahay. Hase yeeshee warbaahinta dalka Yemen ma aysan sheegin cidda sida gaarka u fulisay duqayntaasi lagu dilay Cabdulqaadir Yaxya Cali iyo sidoo kale dadka kale ee la sheegay inay la dhinteen. Duqayntan lagu dilay hogaamiyaha sare ee ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ku soo aadayay iyadoo waayihii ugu dambeeyey ay si weyn loo hadalhayey in xiriir xooggani uu ka dhexeeyo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo horey ugu biiray ururka Alqaacido iyo Xuutiyiinta ka dagaalama dalka Yemen.
Maamulka Jubbaland waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen warshadii miinooyinka ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Jubbada Hoose ee maamulkaasi. Maxamed Axmed Soomane ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya howlgallo culus oo kalena Al-Shabaab oo ciidanka maamulka Jubbaland ay ka sameeyeen deegaano hoostaga Raaskaboon iyo sidoo kale Badhaadhe, halkaasoo Al-Shabaab ay ku lahaayeen goobo ay ku farsameeyaan waxyaabaha qaraxa. Howlgalka ayaana intii uu socday ciidanka Jubbaland waxaa u suura galay inay gacanta ku dhigaan warshadii iyo sidoo kale agab badan oo Al-Shabaab ay ka sameynayeen waxyaabaha qarxa. Sidoo kale ciidamada maamulka Jubbaland ayaa howlgalka khasare lixaad le ku gaarsiiyey xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. War ka soo baxay Jubbaland ayaa waxaa lagu yidhi: ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda Jubbaland iyo ciidamada daraawiishta Jubbaland waxay gacanta ku dhigeen warshadii miinada ee argagixisada Al-Shabaab ay ku lahaayeen dhulka Badda Madow ee u dhexaysa Raaskaboon iyo sidoo kale Badhaadhe. Sidoo kale Jubbaland ayaa waxay sheegtay in ciidanka Jubbaland hal meel oo keliya ay kasoo qabteen 90 xabo oo miino ah iyo sidoo kale warshadii lagu sameynayo miinooyinkan. Waxaa kaloo lasoo qabtay miinooyin badan, waxaana magaalada Raaskabooni la keenay meedadka ku dhowaad 50 ka mid ah.
Argagixisada Al-Shabaab oo halkaas ay ku laayeen ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo kuwa sirdoonka ee maamulkaas, sida lagu sheegay war ka soo baxay Jubbaland. Jubbaland ayaa sidoo kale waxaa sheegtay in miinooyinkan la qorsheeyey in lagu dhibaateeyo dadka shacabka ah. Si kastaba, howlgalkan ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo marar badan ciidamada daraawiishta Jubbaland howlgallo culus ay ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka ay jab xooggan ay ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab.
Militariga Soomaaliya iyo kuwa UNSOM ayaa weerar ay ku qaadeen goob Al-Shabaab ay isku urursanayeen oo ku taala Shabeellada Hoose. Howlgal qorshaysan oo lagu burburinayay goobaha gabaadka u ah Al-Shabaab ee ku harsan deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayay ciidamada dowladda, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar iyo saaxiibada UNSOM, ay ka fuliyeen goobo ay Al-Shabaab isku abaabuleysay oo dhaca tuulooyinka hoostaga deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Dhexe Cabdiraxiin Maxamed Muuye, ayaa xaqiijiyey in Al-Shabaab uu jab xoogan ka gaaray howlgalka ay halkaasi ciidamadu ka fuliyeen, khasaaraha gaarayna uu usii badiyey miinooyin ay wadooyinka geliyeen oo isla iyagii ku qarxay, ayna doonayeen inay ciidamada ugu talagalaan, hase yeeshee miinooyinkaasi ayaa iyagii ku qarxay, sida uu sheegay taliyuhu. Howlgalka waxaa hogaaminayay kaaliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Aadan Xasan Cismaan, waxaana si gaar ah looga fuliyey dhul hawd ah oo ku teedsan tuulooyinka Siigaale, Beeraha Baay, Malable iyo Sarcad. Ciidamada dowladda ayaa howlgallo kala duwan ka wada gobolka Shabeellada Hoose xilli dhowaan dagaal xoogan Al-Shabaab looga saaray deegaanka Janaale, iyadoo howlgalkan uu daba socday howlgallo hore deegaankaasi uga dhacay oo kooxda Al-Shabaab looga saaray. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa deegaano horle ka saaray kooxda Al-Shabaab oo ay ku dhuumaalaysanayeen, hase yeeshee ciidamadu ay uga xoog bateen kana saareen.
Wararka ka imaanaya deegaanada Puntlandna waxay sheegayaan in lasoo warinayo inay jiraan dad u geeriyooday haraad iyo gaajo. Waxaa waryaheena Saciid Xasan Faarax oo arrinkaasi ka horeystay Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Samatar oo kamid ah xildhibaanada maamulka Puntland.
Hadda waxaan ku sugnahay degsiimada Wargaduudeed. Sida guud doonaan baa ka jidha. Waxaa ku baxay nin 16 jir ah. Ninkan wuu xanuunsaday, reer miyi buu ahaa. Hadduu xanuunsadayna, miyiga qofku markuu xanuunsado, inta aan dhaktar iyo hawl kale laga tacaalin, waxaa lagula tacaalaa ama caano oo dabiibi looga dhigaa ama hilib ama maraq, ma garad. Saddexdaa midna waa waayey. Haddaan booqanay reerihii u tagnay oo meesha wiilkaasi ku baxay, waxay sheegeen 6 bilood inaysan reer arigooda intay wax kala soo baxeen kana maalin kana qalan. Adugu dee waxaa ku dhacday xanuun iyo waxaa isugu darmaday iyo laqma la-aan.
Waa garta.
Waa uu sababsaday, caqlaasuu sababsaday xanuunka. Waxa sii kaalmeeyey dee wuxuu cunana waa waaye, waa sii kaalmaysa, kaalmo kale u noqotay moogta. Si gudna degsimada dee waa ka jidhaa duruufta ama dhulka o dhan bayba ka jidhaa. Ceel ma leh, biyo ma leh, dad iyo duunyo caqdi waa ka jidhaa. Waxaana ugu sii daran dadka reer miyiga ahaa baa markan xaaladoodu waxay tahay riski oo nafaqa darra ah, oo dee miyiga dadku xoolahaasay ku noolaayeen, baad iyo biyo labadiba waa waayeen. Waana arki ka dhaano dee tasawiradan ka soo qaadnay haddeer waa hayaa oo waa idiin soo diri karaa. Duruufahaasaa ka jira. Dee deegaanku waa deegaan ballaaran oo degsiimo dhan ah, dugsi sare leh, MCH leh, deegaan ballaaran ah. Baraagaa laga cabi jiray, baraagihii dee wakti baa isaga yimi, waa la iska gaboobeen. Dee roobna waaba la waaya, dee hadda 3 lur biyo ma gelin, ma garan.
Waa gartay xildhibaan. Marka sidaad sheegtay deegaanka xaalad adag baa ka taagan. Wiilkan dhalinyarada, Allaha unaxariisteen, isagu wuxuu u dhintay inuu cunto iyo weliba biyaba uu waayey. Idinku waxaad tihiin maamulkii deegaanka, xildhibaanada loo soo doortay, xaaladan waa la socoteen. Maxaa gurmadyo u fidin weydeen si deegaankaasi bal xaaladda wuxuun loola tacaalo oo dadka loo badbaadiyo haddii aan dunyada la badbaadin karin?
Anagu ka maamul ahaan ama kala degmo ahaan haddaanu nahay maamulka degmada, dee annagu dadka qareebid baanu leenahay. Hanti annagu dee laftago dadka deegaanka oo duruufaysan baan ka mid nahay, laakiin dee annagu waa u qareemi karnaa, ma ogtahay?
Waa garta.
Qareen baana la kulahaa, buroodka xafiisyada waa geynay, dawladdu waa war haysaa. Dee dadka abaartii waciga ka jira waa la garanaya, waa wada jidhaa. Dee annagu waxaanu leenahay warbixin iyo inaan xogtii soo gudbino ka maamul ahaan haddaan nahay, awoodeedu waa intaa. Iyadana waa samaynay, dush xataa waan samaynay. Waxaa jidho meelahaan biyo gaarsiinay baa jidho oo intaan boogyado kaxaynay aanu geynay oo biyo dhaan gaarsiinay waa jiraanin. Deegaamada qayb ka mid a oo aanu gaarsiinay waa jiraan. Dee dadkiina intaa waa ku dhex jirnaa, duruuf kasta waa ku dhex jirnaa. Waddanka gawracato iyo jadeeco intaba waa ka jidhaa. Siyaasadda dadkii hayay oo dhakhaatiirta ahaa.
Intaanu kaxayno oo iyaga u nimaana, habeenkiina waa guuraysanaa, maalintiina waa kaxaynaa, miyigii baanu wareejinaynaa, ciyaalkii waa miisaamayna oo kuwii safiirka ahaa nafaqadarrada ahaa warqaba iyo riboodaan kasoo diyaarinay. Waxaanu dee horey usoo gudbinana waa jirnaana jawaab weli ka hayn. Dee annaga ka maamul ahaan dadaal laguma yara, laakiin dee wacyiga guud baaba iska jiro, duruufta waad aragtaayo, dee xaaladda waddankeena ka jidha waad ogtahay.
Waayahay xildhibaan, hadda sidaa muuqata abaartii waa dhaaftay heerkeedii, waxay maraysaa in dadkii ay disho. Adiguna waxaad leedahay qorshaha noo degan oo keliya waa u qareemid. Maxaa qorshaha oo hadda saxa aad haysaan oo dadkaasi u xal ah?
Dee waxaa xal ah dadkaas, dee anagu baaq waa annaga xal waxaa noo ah ugu dambeeya, dee baaq way annaga waxaan dirayno, hadday hay-adaha yihiin iyo hadday dawladda yihiin iyo dadka muxsiniinta hadday yihiin intaba, annagu baaq baanu diraynaa dadka wixii gurmad in loo gurmado oo gurmad loo sameeyo, baaqa baan diraynaa annagu.
Waayahay, ma jiraan dad kale oo hadda u xanuunsanaya oo sida wiilkaas oo kale xanuunana hayaan, xaaladanna ay haysato?
Wallaahi way jiraan, way badan yihiin. Jadeecaa jidha, gawracataa jidha, nafaqadarro baahsan baa jidha, biyo la-aan iyo baad la-aan baa jidha, oo dee dadku xataa moralba xataa dadku usii dhimanaya. Hadda xilligan aan kula hadlayo, xalay waxaan ka nimi safar baanu ka nimi dad dhumay, habaabay, 11 jir iyo 9 jir habaabay oo lumay maskixiyan. Hadda dadkii abaarta intay ka badatay oo nafaqadarra la dhacday, dee qofku hadduusan hilibna cunin, caana cabin, wuxuu noqonayaa maskaxdiisa xataa nooc kale isu bedelaysaa, moogtahay. Laba habeen iyo 2 maalmoodban hadda waxaan raadinaynay laba qof oo waaweynaaday, 11 jir, dee waa garanaysaa, 11 qof jira, dee habow laga raadiyey, xaaladda uu ku jiro waa dareemi kadhaayo. Ma ahan dee inuu wax kala garan waaye dayoobay ma ahan, oo dadku dee xilliga roobku daayay waa dayoobaan, moogtahay. Laakiin oo weliba gurigii u muuqday intay aadeen ay ku noolaayeen, intay aadeen reer miyi bay ahaayeen. Habartii dhashay baa waxay ku tiri wax doona, intay kaxeeyeen bay waxay tiri goortii xoogaa doonka la fogeeyey, waxay war doonkaan la sii joogaya gurigii horta ay aadoo biyo doonta gurigii dox ka mareen, waayo maskaxdiidaan jirin ay wax ku fiirin lahaayeen oo dee waaba dhalodhoobeen oo nooc kale ba noqdeen, moogta. Doon dheer ka bacdi gurmad badan baa la sameeyey, dhowr tuulaa la isaga yimi meesha Luqlaajis iyo Koobeli iyo Warguduud, saddexdaas meelood baa la isaga nimi. 2 maalmood iyo waxay nagu qaadatay baadidoonkii iyo habeen alculuma leeyahay. Marka dambe un waa nafsiyey dadka hadday aragtaan dee nafaqadarra waa dareemaysaa, dadka nafaqadarrada ka muuqata. Markaan helay markaa iyadoo wiilku caqli yahay baaban helayahay, aan isleenahay saacado ka hor hadday anaan u iman waaba dayn lahaydba. Waxaa kaloo jidha degsimahan hadda aan joogo Warguduud oo baaxadeeda intaa ay leeg tahay, waxaa jira madaxweynuhu ballanqaad oo u sameeyey madaxweynaha dalka ugu sarreeya Puntland, mudane Saciid Cabdullaahi Deni, oo u ballanqaaday ceel, au yidhi ceelkaa hala qobo. Musuq maasuq oo ceelkaa dhex galay aan waxba ka qabsoomin ceelkaas. Ballanqaadkii oo madaxweynahana dadka reer Warguduud weli waa sugayaan, sanadka saddexaad bayna sii gelaysaa, doorashadiisii dambe bay ahayd markuu ballan qaaday, weli ballanqaadkii waa sugaynaa. Abaartaas iyo duruufahaasna waa ka jiraan deegaanka, iyaduna ballanqaadkii madaxweynahana weli waa sugaynaa.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Samatar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Godob Jiiraan, wuxuuna nooga warbixinaya xaalad abaareed oo adagoo halkaasi ka taagan oo haatan dad ay gaajo iyo haraad ay ugu dhinteen. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay in iskaashi amni ah ay ku raadinayaan yoolkoodii Badda Cas. Warkan waxay noo soo koobaysaa Sumayo Daahir Salaad.
Dalalka leh dadka badan 130 milyan sida Itoobiya waxa ay u baahan yihiin dekado kala duwan si loo hubiyo horumar waara, ayuu yiri Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed khudbadiisii uu ka jeediyey shirka sare ee Midowga Afrika. Fariintiisii uu u diray shirka 39aad ee Midowga Afrika, ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inay tahay aasaasi in la hubiyo helitaanka bad ammaan ah iyada oo loo marayo iskaashi nabdoon. Sidoo kale waxa uu sheegay inay muhiim tahay in dalalka Geeska Afrika ay yeeshaan dekad ammaan ah oo loogu talagalay horumar dhaqaale mustaqbalka iyo xasilooni waarta. Abiy waxa uu yiri: "Hadda waxaan ku jirnaa marxalad kala guur caalami ah, waana xilligii aan hubin lahayn. Xoogga Afrika waxa uu ku xiran yahay is-aaminaad iyo midnimo." Itoobiya ayaa marar badan muujisay xiisaha ay u qabto dekad. Horey ayuuna Abiy Axmed waxa uu u sheegay in 130 milyan oo qof aysan noqon maxaabiis juquraafi. Abiy waxa uu helitaanka dekada badda uu ku tilmaamay arrin jiritaan oo muhiim u ah dhammaan Itoobiya. Marar badan ayuuna ku celceliyey Abiy Axmed in dalkiisa uusan sii ahaan karin bad la-aan, ayna xeelad kasta ku raadinayaan sidii ay ku heli lahaayeen.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Sumaya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo xildhibaanada mucaaradka ayaa waxa ay ka wada hadleen guddoon cusub in loo doorto baarlamaanka Soomaaliya. Zahra Cabdirasaaq Maxamed ayaa warkan eegeysa.
Kulanka wadajirka ah oo ay ku qaateen magaalada Muqdisho Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo xildhibaanada mucaaradka ah oo ay kaga wada hadleen xaalada siyaasadeed ee dalka iyo buuqa ka taagan fadhiyada baarlamaanka. Xildhibaanada kulanka ka mid ah ayaa ahaa kuwii labadiisa aqal ee loo diiday fadhiyada baarlamaanka kadib buuq iyo dagaal ay ka sameeyeen fadhiyada baaqday ee dastuurka looga doodi lahaa. Xildhibaanada ayaa soo jeediyay in ay doortaan guddoon cusub oo labada aqal ah, maadaama ay ku eedeeyeen guddoonka hadda jooga mid kala dhantaalaya baarlamaanka ayna ka shaqeynayaan sharci darro dalka lagu hogaamiyo, sida ay tilmaameen. Golaha Mustaqbalka ayaa dhankooda la sheegay in ay taageersan yihiin in guddoonka baarlamaanka labadiisa aqal isbeddel lagu sameeyo, maadaama ay ka shaqeynayaan dastuur aan la isku waafaqsaneyn, sida laga soo xigtay ilo kulankaasi dhex joogay. Mucaaradka ayaa madaxtooyada ku eedeeyay inay mas'uul ka tahay in dastuurka dalka la qabyo tiro iyadoo aan heshiis lagu ahayn, go'aan walbana lagu meelmarinaya aysan waafaqsanayn sharciyada dalka, hase yeeshee ay diidan yihiin. Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ayaa weli wada doodaha dastuurka. Haatan waxaa gabagabo maraya cutubka lixaad ee dastuurka, kaas oo dhigayay awoodaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Soomaaliya ayaa ka mid noqonaysa guddiga qiimeynaya siyaasadda dalka iyo xaaladaha taagan. Warkan waxaa inoo soo koobaya Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ugu biirtay habka isqiimeynta iyo dib u eegista maamul wanaagga qaaradda Afrika ee loo soo gaabiyo ABRM, oo ah habraaca uu aas-aasay Midowda Afrika si dalalka xubnaha ah ay isu qiimeeyaan, iskulana xisaabtamaan, islamarkaana ay u horumariyaan maamul wanaagga, hufnaanta iyo sidoo kale tayada hay'adooda dowladeed. Ku-biiristan ayaa lagu xaqiijiyey inta ay socotay kala fadhigii 35aad ee madasha hogaamiyaasha dalalka iyo sidoo kale dowladaha ee ABRM, halkaas oo madaxweynaha uu ku saxiixay heshiiska is-afgaradka ku-biirista. ABRM maaha hanaan kormeer dibadeed oo lagu fargelinayo dalalka, balse waa nidaam ay dowladuhu si khatara ugu ogolaanayaan in la qiimeeyo siyaasadooda, hay'adahooda iyo sidoo kale nidaamyadooda maamul, si loo ogaado meelaha horumar lagu sameeyey iyo sidoo kale meelaha u baahan dib u eegis, habeen iyo sidoo kale tayanba. Tanina waxay kor u qaadaysaa isla xisaabtan, wadaagis khibradeed iyo sidoo kale isbarbardhig wax ku ool ah oo u dhexeeya dalalka Africa. Sidoo kaleeto waxaa leeyahay ABRM ma ahan hanaan kormeeri dibadda ah oo lagu soo rogay wadamada, hase yeeshee waa qiimeyn iyo sidoo kale hanaan dib u eegis ah oo ay dowladuhu si iskoodii ah u gudbiyeen siyaasadahooda, hay'adahooda iyo sidoo kale nidaamyada ee maamul si loo qiimeeyo. Haddaba midaas ayaa kusoo aadeysa xilli dhowaan dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay doorashada taariikhiga ah ee Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iiraan waxay diyaar u tahay inay ka fiirsato tanaasulaad si ay heshiis nukliyeer ah ula gaarto Mareykanka, haddii Mareykanka uu diyaar u yahay in aynu ka wada hadalno qaadista cunuqabateynta, sida uu BBC da u sheegay wasiir Iiraani ah. Mas'uuliyiinta Mareykanka ayaa si isdaba joog ah u adkeeyay in ay tahay Iiraan, aysan ahayn Mareykanka, tan dib u dhigaysa horumarka geedi socodka wadahadalada dheer. Sabtidii, xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio ayaa sheegay in madaxweyne Donald Trump uu doorbidayo heshiis, laakiin ay aada u adag tahay in lala sameeyo dowladda Iiraan. Laakiin waraysi uu BBC da ku siiyey Tehraan, Maajid Takht waxa oo ah ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegay in kubaddu ay jirto garoonka Mareykanka si ay u caddeeyaan in ay daneynayaan heshiis, isagoo intaa ku daray: "Haddii ay daacad yihiin, waxaan hubaa in aan u soconno wadada heshiiska." Trump waxa uu ku hanjabay weeraro ka dhan ah Iiraan haddii heshiiskan lagu xakameyn waayo barnaamijkeeda nucleyeerka, iyadoo uu Mareykanku kordhinayo joogitaankiisa militari ee gobolka.
Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa ahaa xudunta shirka amniga ee Munich, iyadoo madaxda Yurub ay aada ula yaabanaayeen waxa uu ku dhawaaqi doono hadalkiisii Sabtidii shalay.
Inkastoo khudbadiisa aysan si buuxda u daboolin walaacooda, ayaa haddana waxaa loo arkayay in uu xaqiijinayo xulufada in iyada oo laga yaabo in xiriirka Mareykanka uu xumaaday xilligii Donald Trump, uusan gebi ahaanba go-aankaasi uu dabooli doonin. Si kastaba ha ahaatee, xogayaa ma ahayn codka siyaasadeed ee Mareykanka oo keliya ee shirka amniga. Xitaa haddii aan hadalka xogayaha arrimaha dibadda si fiican loo aqbalin, haddii uu si adag u dhaleeceeyey reer Yurub sidii uu madaxweyne ku-xigeenka uu ku sameeyey shirkii sanadkii hore, waxaa jiray siyaasiyiin kale oo Mareykan ah oo dhiibanayay aragtidooda ugu wanaagsan ee ay kasoo qaateen gabyaaga Faris ah ee ah "Tani sidoo kale waa ay gudbi doontaa."